Shacabka horta ilaa had ma lahan cod siyaasi oo masiirkiisa qofka uu doonayo inuu ku doorto oo dhihi karo qofkaasaan u baahannahay inuu xakumo wadanka, uu madax ka noqdo, madaxweyne noo noqdo. Wadankana si guud markaa fiirisid, siyaasadiisa waa kala qaybsantahay, shacabkiisu waa kala qaybsan yahay, bulshadiisu ma midaysna, because maamul xumada wadanka soo daashatay iyo madaxdii ka horreysay oo wadanka soo maamusho aan wax badan iska xil saarin. Markaa fiirisid, moogta waxay ahayd wadanku inuu mar hore gaaro in shacabku ay coday karaan oo qofkay rabaan ay dooran karaan, qofkay rabaan ay diidi karaan. Marka dadka sidaas aaminsan ama yidhaahday oo musharaxiinta kamid ah madaxweyneyaasha maanta ee doonaya inay xilkaas qabtaan, waxa waa isleeyahay ugu yaraan waxa ka habboonayd inuu isticmaalo ereyga ah "taageerayaasheeda ee dadka raacsan ayaa igu dhiirigeliyay oo yidhaahdeen inaan isu sharaxo maadaama weli aan haysto shacbiyad aan wadanka kusoo hogaami karo." Taas ereygaas oo kale inuu isticmaalo, laakiin shacabkii Soomaaliyeed ayaa yidhi is sharax. Qayb ka mid a mumkin waa suurtagal in isteedyada qaarkood xataa madax ka timida ayaa musharaxiina, waxaa laga yaabaa in statekooda yidhaahda soco oo issharaxo tag dowladda dhexe. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha hadda wadanka jooga maanta taageerayaal gaara inuu leeyahay oo badan oo social media u badan inay yidhaahdeen issharax uu dhinaca ka dhiirigeliyeen. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha qaarkood oo beelaha qaarkood ay wataan, gaar ahaan beelaha inay baarlamaanka xubno badan ku leeyihiin aaminsan oo kale, inay dhiirigeliyeen oo yidhaahdeen xubno badan aad helaysaa oo kuwa coday kara. Marka aragti noocaasa inuu qofku ka duulayo marka uu dhahayo shacabka yar issharax. Laakiin si guud shacabka Soomaaliyeed waa la dhibaateeyey, waa la hagraday, siyaasad ahaan waa loo wiiqay iyo bulsho ahaan problema haysta iyo kiyaaba isku dhex yaacsan maanta. Dowladda iyo madaxweynahaga oo mustaqbalkooda ka fikira oo mar hore gaarsiiya inay qofkay rabaanna doorataan, qofkay rabaanna diidaan, ilaa hadda wadanku ma uusan helin. Marka wadanka shacabka yaan laga been abuuran, si guud aragtidaasaan qabaani.
Waa garta. Marka si guud marka doorasho u fiirisid, sanadkan waxaa jira musharaxiin dhowr ah. Marka misleeda marka sanadkan isbeddel ku imaan kara dalka hanaankiisa maamul?
Walaa wadanka horta isbeddel uu ku imaanayaa, maxaa yeelay hanaankii maamule ee wadanka kasoo jiray 5ta sano barkii lasoo dhaafay ku dhawaada oo dowladda hadda wadanka maamuleysay qaabkii iyo hanaankii nidaamka wax ku maamulayan wax badan iska bedeli doona. Haddii xataa iyaga kusoo laabtaan mar kale kursiga, Farmaajo mar kale dib loo doorto, wadanka inuu sidii hore kusii maamulo iyo nidaamkii bulshada Soomaaliyeed ay qabadsanaayeen oo diidanayeen oo mucaaradada badan iyo dhibaatada ee qasku uu ka jiray ma u saamaxayso dantu, duruuftana ma yeelayso, dadka Soomaaliyeedna way kasoo horjeedaan. Haddii xataa ay kusoo laabtaan oo calaf u galo mar kale, because qof guuleysan doona lama oga moogta. Taas waxay u baahnaa doontaa mar kale dad khubaraha oo degan oo aqoon-yahanaa oo siyaasadda dalka majaraheeda toosi kara iyo la taliyaal xoog leh in loo sameeyo dowladda oo habka maamul ee dowladnimada iyo horumarinta hanaanka dimuqraadiyadda dalka in wax badan laga bedelo iyo habka u fekerayeen intii sano wadanka ay soo maamulayeen dowladda hadda jirta iyo xisbiga iyo tiimka hadda wax maamulaya. Haddiiba kusoo guuleystaana sheega oo kusoo laabtaan wadanka. Haddii kale waxaa imaan doona madaxweyne cusub oo mar kale iyo aragti kale iyo maxay ahayd group kale iyo dowlado kale oo cusub iyo adduunka mar kale ay mar kale gacanta ku dhigaan. Taas marka weli aniga aragtida ii muuqata waxay tahay isbeddel uu imaan doona, laakiin isbeddel wanaagsan ma noqon doona oo kan ka fiican hadda wadanka hay. Ma wuxuu noqon doonaa isbeddel ummadda uga sii daray dalkii iyo dowladnimadii? Ma wuxuu noqon doonaa isbeddel ordana oo hadda kabacdi iyo tababar u baahan iyo inuu mar kale bal haddana 4 sano dib usoo baraatigareeyo dowladnimadii iyo dadkii iyo dalkii siduu ku maamuli lahaa? Marka ani waxaan is leeyahay isbeddelka imaan doona isha in lagu hayo noqon doontaa. Qofka soo bixi doona wadankan madaxweyne noqon doona, Ilaahay uu qori doono, waxay noqon doontaa inuu aada u taxadaro oo isagoo casharo badan ka baranaya wixii lasoo maray iyo dhibaatooyinka siyaasadeed, qabsigii iyo hagardaamooyinka dadkan iyo dalkan loo geystay, inay iyadoo ishiisu furan tahay inuu wadankan isu diyaariyo oo dowlad saxa u dhiso iyo dad hogaami kara ay noqon doontaa.
Waa garta. Annagoo isbeddelkiisa ama qaadayna, marka waxaa is leedahay micnaha ama qofka mudan in sanadkan ama uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya si hubanti la'aanta dalka uu ku jiro uga baxo?
Wala horta aniga aragti guud aan qabaa, moogtahay, oo dadka Soomaaliyeed ay qabaanaa jiro. Mar kasta madaxweyne cusub oo hadda la tijaabinayo oo siyaasadiisa aan la ogeyn in wadanka mar kasta lagu tijaabiyo loo dhiibo 4 sano kasta, aniga aragtidaas ma qabo. Bulshada Soomaaliyeedna intii badan ma qabaan. Wadankan waxaa jira madaxweyneyaal badan oo soo xakumay oo khibrad u leh oo dowladnimada yaqaana, dalkaana kusoo baraatigareeyay habka loo maamuli karo dadkan iyo dalka Soomaaliyeed. Ani waxaa qabaa mar kasta in madaxweynaha wadankan Madaxweynayaashii soo maamula mid ka mid in loo dhiibo 4 sano hadduu soo haya, 4 sano hadduu ku darsado, macnay sameynaya wadankiina meeshii wax marayeen iyo aragtidiisii iyo dowlad. Ugu yaraan madaxweyne kasta, moogta, markuu xilka ka dego siyaasadda kama baxo, oo kusii jiraa. Soo dowladda markaas xilka haysa madaxweynaha ka dambeeya ishuu ku hayaa qaladaadkiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo dadku meesha ay ka dhalinayeen iyo dowladnimada meesha ay ka jilacsantahay, habkiisa maamuliisa u fikiraya, waxaasoo dhan ishuu ku hayaa. Keligiisu xisbi madax bannaan yahay oo mucaarada oo, ma ogtahay, wadankii dhinac ka maamulaya. Marka madaxweyne noocaas oo kale ah, Xasan Sheekh oo kale, Sheekh Shariif oo kale, madaxweyneyaal badanaa nool, ma ogta, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale hadda 4 sano, 5 sano bar maamulayay oo aad, ma ogtahay, sida dadka Soomaali badan ay qabaan wax badan isku qasay oo asagana ku cusbaaday xilka, ma ogtahay, maamul iyo madaxtinimada dalka. Waxaasoo dhan waxaan is leeyahay way ka fiican yihiin still hadda in madaxweyne cusub la doorto oo hadda loo dhiibo nin curdana waasna 4 sano wuxuu noqonaya aan la ogeyn, siyaasadii dalka hadda kusoo biiray oon weligiis laga yaabo inuusan soo qaban xil dowladnimo iyo madaxweynenimo iyo wasiir, xataa agaasimo uusan soo noqon, amaba aan ku dhex jirin haykalka structure-ka dowladnimo, weligiis aan soo dhexgelin, ee rabaad soo usoo ordaya inuu kursiga meesha ugu sarreeya waddanka ta fariisto, asagana wuxuu raba sameeyo, ama dowlado kale ay wataan ama dad kaloo gaar ay wataan. Waxaasoo dhan, moogta, dadka lasoo tijaabiyaa fiican oo lala xisaabtami karo oo meel loo mara leh oo khibrad u leh. Dowladaha hadda adduunka ugu waaweyn dastuurkooda waxaa ku qoran qofku inuu isoo sharixi karo hal qayb, mar labaadna inuu biisan karo. So 95% waa loo fududeeyaa next mar kale marka uu rabo inuu is-sharaxo, waa loo fududeeyaa inuu asagoo ku guuleysto mar kale oo 90% ay ku guuleystaan madaxweynayaasha mar kale, sababtoo ah madaxweyne waxa 4 sano, 5 sano soo shaqaynayay, madaxweyne cusub asaa ka fiican. Marka inuu 5 sano waddanka sii maamulaha oo kale, 4 sano asagoo meel fiican waddanka gaarsiiya, markaas madaxweyne kale imaana. Inkastoo adduunku uu, moogtahay, axsaab ay jiraan, waxa wax maamulaya xisbiye ay yihiin siyaasiya oo marka koowaadba practice iyo tababar joogtaa lagu hayo dadka hadhow inay xisbiga u tartamaan la doonayana, wax badan lasoo tababarayo, lasoo dhisayo, lasoo diyaarinayo, moogtahay, si guud.
Waa garta. Marka Soomaaliya markaan fiirino oo caalamka aan ku base garino, caalamka qofka musharax noqonaya waa in heekalka dowladnimada qayb hoose kasoo bilaabay, uu jaranjaradii kadib soo raacay, kadibna uu madax sare ku gaara ama xilka ugu sare soo gaaro. Soomaaliya waxaa arkaysaa qofka weligii siyaasad soo gelin, weligiis institution dowladda aan ka shaqeyn, haddana musharax madaxweyne aan dhahayo oo dabaqada ugu sarreysa oo heerka dowladnimada ka bilaabay markaas. Marka maxaa kalifay Soomaaliya marka la joogo in qofkaas sun weligiis institution dowladda u shaqeynay inuu heerkalka ugu sarreeya dowladnimada uu isu sharaxo?
De waxaa keenay shuruucda dalka iyo dowladnimada oo inaan fahansaneyn iyo shuruucda dalkeen, moogta, oo iska jalacsan oo burbursan oo qof kasta wax raba iska samayn karo, moogta. Adduunka waxa wax kala hagaa waa institution iyo sharci iyo dasaatiir, waa dastuuro waa, moogta, waxa kala hagaya iyo shuruudo adag iyo criteria qofka, moogta, uu ku imaan karo, xataa hadduu agaasimo noqonayo ama xildhibaan noqonayo, madaxweyne iskaba dhaaf, moogta. Sharciyada waddankaas sida iskaga samaysan oo xeer dhaqan isaga samaysan oo xooganayn. Labo, dowladnimadii annaka ma fahansanin, moogta. Qofku marka uu xil dowladeed qabanayo waa mas'uuliyad, waa mas'uuliyaddaasna waxay u baahan tahay inuu qofku fahmo, oo haddii uu fahmi lahaa qofka xataa xildhibaan ma noqon lahayn, moogtahay, asoon soo gaarin ama u diyaarsanayn ama aan aragti ka haysan dowladnimada inuu dad metelo ummadeed. Halka xildhibaana Soomaaliga hadda oo hadda xildhibaanada soo baxay, halka xildhibaan waxaa la sheegaa 60,000 oo qof ka badan, mase 160,000 miya marka loo qaybiyo bulshada, 60,000 oo qof inuu metelayo, hal keligiis inuu metelayo ayaa la sheegaa, moogta. So 60,000 oo qof, qof dareensan inuu metelayo oo xilkooda oo dhibaayo asoon diyaarsaneyn xilkaas ma soo dooran lahayn. Midda ugu daran waxay tahay oo qofka Soomaaliga ugu hawoonaya inuu xilka ugu sarreeya madaxtinimada waddanka uu ku fariisto asoon wax aqoon u lahayn, waxa waaye hadhow wuxuu ka baqayaan jirin, background ma lahan. Qofku markuu madaxweyne noqonayo wuu noqon karaa. Kow, marka koowaad criteria, shuruud adagu soo marayaa, dukumentiyadiisa iyo khibradiisa iyo aragnimadiisa waa lasoo xulayaa, dadaa u xil saaran diyaarsan arrintaas. Markii la ogaado inuu xilkan qaban karo, u qalmo oo shuruudihiisa u dhammaystiran yihiin, xilkii uu u tartami karaa. Haddii uu ku guuleysto waa lala xisaabtamaya. Qofku marka hadduusan ka baqaynin, hadhow markuu madaxweyne noqdo wuxuu qaso xataa iyo wuxuu qaldo cid kula xisaabtamaysa haddaysan jirin. Because qofka madaxweynaha sharcigaa ka sarreeya, maxkamaddiyaa ka sarreysa, isha lagu hayaa, sharcigaa isha ku haynaya. Qalad markuu galana maxkamadda looga yeeri karaa. Marka in laga maxkamadeeyo kama baqaayo, codka shacabka inay diidaan kama baqaayo, baarlamaanka iyo codadkiisa ma ka baqaayo. Baarlamaanka qaabka u samaysan yahay codadkooda iyo qofka rabaa abuse garay karta oo baabi'i karta oo lacag sii karta oo laaluushi karta, moog, kama cabsanayo. Midda ugu darana waxay tahay Shakhsiyad ma celinayso iyo diintiisa iyo dhaqankiisa. Waxayd inuu wax badan ka xishoodo qofka, maogtaa, marka uu wax doonayo. Iyo diinteena, maogta, Islaamka, oo qofku marka uu qof muslima yahay oo wax aaminsan oo Ilaahiis ka baqaaya, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dhaa xataa qofka xil hadduu soo doonto haba siinina, maogta. Qof xil doonaya sharcigeena iyo diinteena ma ogola in la siiyo qaado la dhaho. Waxaa fiican qofka in lasoo doorto oo dadku ay bulshadu jeclaato oo maamulka madaxda markaas joogta ay yidhaahdaan qofkaas waxtara, wuxuuna qaban karaa, wuxuuna soo kordhi karaa, oo xilka loo dhiibo, loo garto, loo magacaabo ayaa wanaagsan. Marka dareenkaasna hadduu jiri lahaa, dad badana xishoola dhihi lahaa, maogta, Ilahay hortiisana ha ku ceeboobin, ummadaana wax u qabamaysid, adaa iska warhaysid, ha ku ceeboobin ya, oo dareenkaasna meesha uu ka maqan yahay. Soomaaliyana uma anaan baran ilaa gobonimadii 60-kii xildhibaanadii waddanka soo maray si guud markaa fiiriso iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed meesha ay gaareen markaa fiiriso, mabda'na ma jiro, dhaqan ummadeed oo adagna ma jiro oo wax lagu dooranayo. Marka waxaan isleeyahay lacagaa shaqay doonta, lacagtaasna sida loo kala lacag badan yahay ayay u shaqay doontaa. Mabda hadduu jiro xataa qofka oo xildhibaanka Soomaaliga, mabda xataa ugu yaraan meesha ugu yar mabda waxa waaye qofkii kula ballama inaad codkaada siiso, moogta, xataa beesaa ka qaado, laakiin mabda ay aaminsan yihiin waxa waaye kana ka qaado, kana ka qaado, kana ka qaado, kana ka qaado, qofkii nasiib u galan iskaga coday, moogta. Waa mabda. Fiir mabda xumada meesha ugu dambeysa waa waxaa laga yaabaa 20-ka musharax ama 40-ka musharax mid kasta xildhibaanada lacagu sii doonaa inay mid, waxaa laga yaabaa xildhibaano badan inay kulligood lacagta ka wada qaataan, kana ka qaatan. Fiir mabdaas meeshuu maraayo oo ummad dhan lacagteed si xaq darra lagu qaato. Qofkan cod ma sii rabtid, maxaa lacagtiisa u qaadanaya? Qofkan ma coday rabtid, maxaa been ugu sheegaya? Qofkan maba rabtidba, qalbigeeda haddii la fiiriyo maba rabtid, waad la dagaashantaa, saa rabta ula dagaashanaa, maxaad u siree? Okay, haddii uu dhihi lahaa qofka ugu yaraan qofka xildhibaanka waa inuu dhaha mabda ahaan, iga raali ahoo lacagtaada hayso, hebelaa aniga rabaa inuu codeeyo, ha ka qaata lacagga qofkaas marka. Laakiin xildhibaanada musharaxiinta kale, madaxweynayaasha inay madax noqdaan doonaya, waa in ugu yaraan, ma ogtahay, la ixtiraamo dhaqaalahooda, dadnimada waxaas, inkastoo iyaga naftooda ay tahay inay aad u taxadaraan, ma ogtahay, oo haddii ay hanaanka doorashada iyo dadka Soomaaliyeed damiirkooda hadday ixtiraamayaan, waa in ayaga naftooda aad isu ilaaliyaan oo qaabka kusoo baxayaan xataa iyo qaabka codka u raadsanan iyo kaambeenka ay sameynayaan ololaha waa inay ka taxadaraan wax badan. Thank you very much. Okay, miya codkayga?
Professor, marka hore soo dhawow. Marka xigta, maxaa sababa ama keenay in kororka musharaxiinta uu kor usii dhaafo ilaa iyo 40 musharax?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin Goobjoog. Musharaxiinta kororka xilka madaxweynaha dalka waxaan is leeyahay sababo badan oo jira awgeeda ayay hadda musharaxiintu ayay u badanayaan. Tan koowaad waxaan isleeyahay horta marka koowaad khidmada oo laisku diiwaangelinayo $40,000 laga dhigo marka hore baan isleeyahay aad u yareed oo qof kasta ugu yaraan uu heli karaa. Hadda xilligan la maraayo waxay ugu yaraan 100 mise 150 in la gaarsiiyo, moogta, ugu yaraan si dhinacaas xoogaa u yimaado. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaan isleeyahay waxaa waaye in oo xilligii doorashada dalka oo aad dib ugu dhacday, moogta, oo sanad iyo bar la sugayay oo qof kasta ugu yaraan isu diyaari karay si uu qayb uga noqdo. Iyo marka dhinac ka fiiriso, moogta, khilaafaadkii soo jiitamaya siyaasiga ah ee dalka oo dhex maray xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha dhexgeli muddo oo wadanka si guud fowdo siyaasadeed geliyay. Ugu dambeynna markii lasoo gaaray xilligii doorashada ay weli sii muuqato, muugta, qaabkii xilkii madaxweynaha markii loo tartamayay in xataa weli aysan nidaamsanayn oo wax badan ay ka muuqdaan oo fowdo siyaasadeed oo is leedahay ma nidaamsan qaabka, moogta, adduunka haddii xataa laissoo sharaxay qaabkan laissoo sharaxay. Midda ugu daran waxay tahay oo musharaxiinta ay ugu dhiiranayaan inay qof kasta uu yidhaahdo musharax madaxweynaha, shuruudaha iyo habka guddiga doorashooyinka xilka madaxweynaha ay u dejiyeen iyo kriteeriyada ay ugu talagaleen in madaxweynuhu qofka noqonaya lagu soo xulo oo runtii si guud markaa fiiriso aan nidaamsanayn oo jalacsan oo aad u malaysid qaab oo, maogtahay, traditional oo dhaqan ah oo camal inay u samaysan yihiin, oo shuruudo adaga adduunka lagu xulaa qofka xilka madaxweynaha noqonaya. Adduunka wadamada ugu madaxweynayaashu aad wadamada isku soo sharaxaan Africa ka mid iyo wadamo yaro Asian ka mid ah. Marka wadanka ugu badanna afar, saddex, shan ah soo sharaxda.
Inta badan marka waxyaabaha oo xanibi kara oo joojin kara oo xakamey kara waxa waaye in shuruudaha qofka madaxweynaha noqonaya marka koowaad ba aad loo adkeeyo. Wadankeenuna wuu lahaa, haddii dastuurkii 60kii la tix raaci lahaa tusaale ahaan, waxaa issoo sharaxi lahaa maanta hal iyo labay ahaa lahayn ama saddex. Marka nidaamkii guud iyo dastuurkii dalka iyo shuruucdiisii oon dib loogu laabanayn iyo qolyaha loo xil saaray hadda xilka inay qabtaan doorashada xilka madaxweynaha oo guddiga ayaga naftooda aan indhahooda si fiican u furnayn, oon ku baraarugsanay wadanku inuu lahaa jiro shuruudo iyo nidaam doorasho oo madaxweynayaasha lagu soo xulo jira. Waxaasoo dhan markaa fiiriso iyo fowdo siyaasadeeda guud oo iska jirta wadanka moogta oo aanay deganayn ilaa hadda qaabka oo moogtahay wadanka wax ku socdaan si guud dowladnimadeena markaa fiiriso.
Waa garta. Marka waxaa soo hadal qaaday shuruudaha oo jilcan. Shuruudaha sanadkii 2017-kaad way ka adag yihiin waxyaalaha ka fiirisid. Waxyaalaha laisku xujiyo waxaa kamid ah nuqulada 20 xildhibaan inuu ka heli karo maamul goboleed musharax marka tartamaya. Sidoo kalena lacagtii la kordhiyey oo 40,000 laga dhigay. Marka shuruudo intaas ka duwan oo jirtay ma jirtaa oo ahayd in musharaxiinta lagu xujiyo si tartanka uu yaraado?
Shuruudo horta markii la yidhahdo 20 xildhibaan inay usoo saxiixaan qofka musharaxa, xildhibaanada intay iska joogaan hadda waxaa jooga wadanka 300 ilaa 400 oo xildhibaan ku dhowaad, 400 oo xildhibaan oo Muqdisho joogta oo 20 xildhibaan biska keensa la yiri, oo 20 ama 30 qofka musharaxa ama qaraabo ay leeyihiin ama saaxiib leeyihiin, bilaash xataa inuu saxiixaan laga yaabo. Waxaa isleeyahay shardigaas aad uu iskaga jilacsan yahay, macquul ma ahan marka loo fiiriyo shuruudaha lagu xiray xilka madaxweynaha ee doorashadiisa. Qodobka oo lacagtan ma badna, 40,000 qofkan haysanay la badan tahay. Saaxiibtinimada hadda lagu helaa 40,000. Hadda codka qofka xildhibaanka keligiis la filayo inuu siiyo qofka xilka madaxweynaha doonaya laga yaaba inuu $100,000 tago halka cod, ama 50 oo tago, ama 60 ama 70. Marka 40,000 oo qof la yidhi soo diiwaangelisaa madaxweyne u noqoto iska fudud. Waxaa jirta wadankeena si guud marka shuruucdiisa loo laabto, dastuurkiisa dib loo laabto, si fiican loo fiiriyo, qodobo waxaa ahayd adag in laga heli lahay oo lagu xakamey karo doorashada oo qofka madaxweynaha soo noqonaya la marsii lahay. Hal qodob oo waxaa laga yaabaa ay kala bar musharaxiinta reebi lahay in laga dhex xiri lahaa. Tusaale ahaan, haddii la dhihi lahaa qofka doonaya inuu u tartamo xilka madaxtinimada dalka oo wadankan inuu madaxweyne ka noqdo doonaya, shardiga koowaad waa in uusan haysan baasboor shisheeye, waa in uusan qabin xaas shisheeye ah, caruurtiisa aysan dhalin. Shuruudo adag aa jira moogta oo qofka isla markiiba xiraya. Musharaxiinta 60% 70% marka hadda fiirisid, hadda inta isqorta, mid kasta ugu yaraan baasboor dowladaha deriska u haystaa. Marka waa qof ajnabiya moogta, waa foreign, muwaadin maaha, muwaadin maa qofkaas, citizen kale oo haystaa, dhalasho kale. Marka hadduu yahay qof Kenyaati ama Jabuutiyaan ama Ethiopiana ama Americana ama haddii wadanka isu soo sharaxayan xilka ugu sarreeyay, muwaadiniintii iyo dadka Soomaaliyeed maxaa gacanta ugu jira? Marka waxaa rabay in oo la adkeeyo moogta, shuruudahaasi adkaadaan.